Halkan waa godka aan kitaabada wixii ka kac noqday oo hagaajis aan lahayn aan ku asturno.
Waa koox dumar oo isku xilqaamay dayactirka iyo asturaadda kitaabada dhammaaday.
Galkii waa sidaa, waan isku dhajinaynaa. Markaan isku dhajinno, kooladan ayaan saaraynaa dhexda intaanba halka saarno.
Waxay samaysteen xarun weyn oy ku hagaajiyaan kitaabada, waxayna soo bilaabeen shaqadan sanad ka hor.
Barnaamijkan khayriga ah ee lagu horumarinayo kitaabka Ilaahay, tacdiim kitaabillaahi la magac baxay, ayaa goobtan waxaa lagu weynayaa kitaabka Ilaahay. Cid noo dirtana male, Alle subxaana watacaala ambaa nagu ilhaamiyey, nagu dhaqaajiyey. Kitaabkaas ayaa halkan lagu tacdiimiyaa goobtan ayadaa gurigan barakaysan. Muddo sanad ayaa arrintaa laga soo shaqaynayay.
10 dumar ayay hawshan ku bilaabeen, balse maanta waxay gaarayaan 132 dumar ah, kuwaas oo ku midoobay hagaajinta kitaabada dhammaaday.
Waxaan u kacnay kitaabka Ilaahay dartii inaan dayactirno. Alxamdulillah, Ilaahay inuu nagu guuleeyay. Wax badan waan ka qabanay, god baan qodnay, wax kastaan ka qabanay. Waxa indhihiina maanta ku muuqda wey, laakiin wax badan buu u baahan yahay oo weli dayactir fara kama qodno weeyaan.
Tacdiimkan waxaan kusoo bilownay marka naga hore wax yar oo 10 ruux dhan, haddana maasha Allah 130 ruux baan maraynaa. Alxamdulilaah, siyaadada Ilaahay noo siyaadiyay mahad buu ku leeyahay. Hadda baahiyaha annaga haddaan sheegano, kow, kitaabada waxaan ku hagaajinayna waa wax jeebkanaga aan kasoo bixinayno, 500 500, 200 aan isku aruurino. Wixiina hadda gabadha walaashiisa ku sheegtay afur walaalkaabuu ka baxay. Kitaabo idil baa hadda noo tuuran, saad arkayso, safxadan oo wax lagu sameeyo loo haynin. Marka dadka walaalaha oo nala jooga ama dal iyo dibad meelay jiraan, waxaan ka codsanaynaa kitaabka Ilaahay ninkii shilin ku darsado asagoon baa hormarsaday.
Xaawo Nagaashe waxay ka mid tahay dumarkan.
Kutubta waxaan kasoo gurnaa marka ugu horeyso dugsiyada, madaarista iyo masaajida. Marka aan samaynana dib ayaga ayaan ugu sii celinaa. Sanadkii hadda tegay waxaan sameynay 998 xabo. Phase-kii koowaad ee qeybtii koowaad waan bixinay.
Sidoo kale Ruqiya Maxamuud Cabdi waxay ka mid tahay guddiga dumarkan arrintan soo aas-aasay, waxaana weydiiyey waxa ku dhaliyay qabashada hawshan mutadawacnimada ah.
Waxaa nagu dhaliyay dayacaadda kitaabada ay qabaan. Aad bay u dayacan yihiin, qashimaday ku jiraan, meel walbay yaalaan. Dadka macnaha dukumentiyadooda iyo waxyaabahooda kale way ka taxadaraan oo meel fiican ay dhigaan, laakiin kalaamka Ilaahay waa la quursaday, dhulkaa lagu daadiyay, caruurta yaraa loo dhiibay, way gogo-een, meel walbay yaalaan. Arrintaasaan xanuujiso soo kicisoo dadka naga soo bixisay. Marka alxamdulilah, haddana meel fiican wax noo maraayaan. Waa u baahannahay dee dhalinyaro iyo culumo iyo dumarba in loo kaco kitaabka oo wax nagala qabto oo nala soo guro oo nalala hagaajiyo oo xoog iyo xoolaba nala ku taro.
Dhanka kale waxaa haysta culaysyo dhanka farsamada iyo dhaqaalaha ah.
Bulshada waxaan ka codsan lahayn kitaabka Ilaahay inay wax nagala qabtaan oo nin walba xoog iyo xoolo nin wuxuu heli kara nala ku taro. Qofkii jooga meeshan joogana uu kitaabada nala guro, wax nagala qabto, qofkii kale dhaqaalo uu nagu taro oo maxay kitaabada aan ku dayactirno. Aad bay u dayaceen, waxaan oo kitaab hagaajinaya hadda sugayaan. Hadda xataa god baa u baahana aan qodno. Godkaas hadda waxaan u joojinay lacag la'aan. Waxaa la dhahay godka 100,000 camal lagu hagaajinayo, god la shamiidaynayo, la hagaajinayo oo kitaabada la rabo wixii ka kac noqdo in lagu Waa $1,000 lacag u dhiganta.
100,000 waa $1,000 lacag.
Marka dhaqaalahaas.
Hooyooyinkan ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Inay horta nagala soo qayb galaan awalan aan ka codsanaynaa, xarooyinka kalena inay nagu daydaan ayaan ka codsanaynaa, sida Dhadhaab oo kale, waa magaalo Xagardheer oo kale, Dhagaxley oo kale, inay xarumo sidaan oo kale.
Si kastaba haatee, xaruntan oo ku taalla xerada qaxootiga Ifo ayaa waxaa ka socota shaqo ballaaran oy dumarkan isku xil saareen. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.